Salaame.
مع السلامة.
Ya xiis doonaa insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in gabdhahan magaalada Muqdisho soo aadayaan, mataqaana, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Marka gabdhihii way iskhilaafeen, qaarna waxay dhaheen waa laabanaynaa, qaarna waxay dhaheen ma laabanayno. Heer gacmaha in iskula taga la gaari. Hadda way laabteen, waa kan soo macsalaameynaya, Xamaray ku laabteen. Taladaas siinaya gabdhahan waxay tahay, wax kastoo dhaco, abaalku Asad idiin sameeye ha ilaabina. Asad waa kii idin soo caansaaray, waa kii YouTube-kiisa aa kasoo muuqanayseen, waa kii intaasoo safar lacagta idinka bixinaya. Haddaa noqoteen xataa waalidkii la midoobaysiin, ceeb maha, laakiin ha ilaabina Asad abaalku idiin sameeyey.
Mar alle markuu Asad muuqaalka gabdhahan ka duubo, isla marka Saamiya soo fadhiisanayso, muuqaalay ka duubana, isla marka arrimeena soo fadhiisana, macnaha waxaa waaye.
The time.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ala qaaliga soo dhawaada. Ugu horreyn basaan subscribe saan muuqaalka la galay, commentigana qof kasta muuqaalkan eegaysa soo dhiibto. Muuqaalkeena waa xasaasi. Arrinta team Asxaajiyo maalmaha dhan kacsaneed ayaan ku wadaa xogta saxda ah, waxyaabaha baraha bulshada loo wareejinayo maxaa ka jiro. Kiiskan kiis culus waaye, xitaa xalayto yacni in gacmaha laiskula tagaa la gaari gaaray. Maxay taas sababta? Maxaasaa keenay in mataqaanaa gacmaha laiskula tago? Waatan gabadha ayadoo la caawa Malaysia ishaa lagu hayo.
Maleeshiya caawa wax weynaa kasoo socda umaleynaya. Maleeshiya caawina wax weyn ka imaan rabaana umaleynaa. Bal group waxaan ku iri social mediaha xaala bal fiirfiiriyo caawo waxa inay war soo dhacaan in kale, because anaka waaweynkaan iska keen dagaalshan baryahan. Waxaan ku iri guruubaa inta laisku samaystaa beerka iska garaacayon, waaweyn kale iska fooyaan dahe, yaryariiska waa laiskala tegay magaalada. Waxaan ku iri waaweynkoodii aa beerka iska garaaco. Ilaahowna mooti, waxaa la yidhi meesha waaweynka isku dagaalaan cawskaa ku dhammaada, ana kale ku dhex dhammaan rabnaa umaleynaa, yaryariiskaa ku dhammaan rabo. Marka bal caaway, walaa anu gruubad saa u dhegeysanaya waa daalay. Yaa sheekada marka ugu dambeysa waxay maraysay anigana afaa leeyahay, anigana social media taga. Marka noo imaada, anaka war waa rabnaa inaan maqalne, anaka dhexdhexaadana yaryariisaana, yaryariiska waa baaba'e, yaryariiska haloo kaa.
Okay, anaa warka idiin soo bilaabaya. Marka maxaa la isku khilaafay? Horta gabdhahan waxaa ognahay Xamara laga soo kaxeeyey, sida ay daba socdeen, wax la duduubi jireen. Malaysia la geeyey, Malaysia kahor Nairobi la geeyey, Nairobi Sacuudiga ilaa Malaysia la waday. Haddaba gabdhahan kacdoon baraha bulshada ku kaceen, dadkii ay kaciyeen, dadkaas uu ka mid yahay Shariif Axmed, ninkaa lagu magacaabo muuqaalka samey, isagoo leh waa laidinku shaqaystaa, YouTube ma laydin sameyn, Asad wuu idinku xamaashtaa. Ha gabdhihii markay arkeen baraha bulshada wixii ka socdo ayay go'aan qaateen. Marka ayagoo dhan ma qaadan, badanaa waxay go'aansadeen inay dhahaan Asad YouTube noo fur, haddii kalena celi magaalada Muqdisho nagu celi. Haddana gabdhaha barashal family haystay oo ah familkooda inay lahaayeen soo laabta. Waad dareemi kartaa gabar gurigeeda ka tagtay, yacni waa loo walwalaa. Maanta nin rag hadduu gurigiisa ka tago waxba ma dhacayaan, laakiin gabar hadday gurigeeda ka tagto ninka ragga lamid ma ah. Gabdhahan ayadoo markii hore uu haysta pressure family ayaa haddana waxaa ugu sii darsoomay mataqaanaa arrintii social media dadka inay ku camirtaan. Kadib Asida u tageen, waxay dhaheen Asadow inaan baxnaa rabnaa. Qaaraa waxay dhaheen markaad Asida taageereen, qaarkood waxay dhaheen ma laabana, intaa joogeynaa. Ayagaa gacmaha iskula tegay. Marka gacmaha xalayto Malaysia waxaa ka dhacay qof kasta waa ogyaa, laakiin midaa idiin sheegaya. Marka gabdhow, Asad abaal u haaya haddaa noqonaysiin iyo haddii aa iska idinka idin taala. Asad waa kii dadkeedin bare adduunka magaca u muhiimsan, lacag wax maa wala. Ani maanta qof hadduu ii dhaho niyo tala isii, qof magac ii hayo iyo qof lacag ii hayo, mid kee aadaa? Qof magac kuu haya aad, sababtoo ah magaca markaa heshid dee adaaba caanaba. Laakiin lacag aa maanta ku sii, $1000 daa maanta ku sii, beriya kaa dhamaanaysaa, laakiin magaca ma dhamaado. Magaca wuxuu kuu sahlayaa inaad YouTube furatid, magacaaga sii jiro, TikTok furatid, meel walba aa geshid. Asad marka abaal uu haya, magacuu idin yaal waa kafi, asagoo hadiido guddoonsiinaya fiir.
Wacenaa Maida, Maida. Wow, Maida, welcome.
Murayadii hablaha ee qurux lagu manaystay.
Waa wari barnaamijka interest ku socda oo anaa sugla, oo waxaa inoo hartay labo gabdho. Labadaas gabdho midda ugu dambeys maana midka kale ayaan wici doonaa.
Waana Kuku.
Manaxee jacaylba ima weelinayo.
Ajrimaysaa ya dadka miyaa bisaadho?
Magaceeda saxda Kowthar Aadan wayaa barta.
Kowthar Aadam Axmed waa saada saas uu qoray.
Barasho wanaagsan. The last one.
The time is now and she knows, man. Waxaa waceynaa gabdhaha gabadha uu jeclahay, Siham.
Qofka sidaas madaxa idiin saarta marka maanta yaa laydinku diray. Aniga walaa munaafaqad ma aqaani. Aniga markaa warka tabinaayo, warka waxaa jeclaa pointiga inaa ka abaaro, ma jecli laalaabad iyo dad inaa isku diro. Sidoo kaleeto waa kuwan ayagoo biyo ku shubaya Asad oo macsalaamaynayo. Gabdhaha dhan ma laaban rabaan, qaarkoodaa laabanayo.
Saaxiibka suubani xasadkigiyo laabtiyo.
Koley social media dhinac saas ah. Social media haddii shan qof midowdo, waa la isku dirayaa le, waa la iska hor keenayaa le, balaayaa laga dhex abuurayaa. Marka gabdhihii waa kaasaa, way laaban rabaan. Khilaafka waxaa keenay marka gabdhihii qaarkoodna waxay dhaheen waa laabanaynaa, qaarna waxay dhaheen Asadaa la joogaynaa. Halkaasoo khilaaf ka bilowday, isku dhaca ka bilowday, murunkana ka bilowday. Waxaa leeyahay team Asad, team 27 jira oo jooga, cadowgiinan hoos. Asad waxaa dhihi hadda kadib haddaa gabdho kale keensanaysid, ka fiirso gabdhahan, u samee YouTube. Asadow, sidaa samee jirta marka hore samee, because dadkan YouTube ay u baahan yihiin, dadkan magac ay u baahan yihiin, dadkan weligood kuma ag joogayaan. Inuu qofka caan baxo hore u socdo rabaa. Iminkii la daawada bal kacdoonka baraha bulshada ka bilowday, gabdhaha xilligay laabanayaan, dagaalkooda oo Shariif Axmed uu faahfaahinayo. Markaa dhamaystiin qaybta kumatiga muuqaalkan, bal adi maxaa kaga baxay?
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in gabdhahan magaalada Muqdisho soo aadayaan. Mataqaana, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Shariifka nin iska hadla ma ahan. Shariifka gabdhaha dhalinyarada iyo ragga dhalinyarada Shariifka waa u hiiliyaa. Tanaana caddaynayso gabdhahan waxa waaye codkooda meel dheer ma gaarin, laakiin anaa u gaarsiiyey, waana u hiiliyey. Maanta waxa waaye Muqdisho usoo socdaan haddii ilaa yidhaahdo. Walaalayaal, dadka fiirsaday waa fiirsaday markaan kasoo hadlayay 4 habeen ka hor oo aan leeyahay gabdhahan waxa waaye waa la isticmaalaa oo si xunaa loola dhaqmaa. Alxamdulillah shirb caalamiin, waxa waaye codkayga meel dheer u gaaray. Gabdhaha waalidiintooda amaray soo rogeen in gabdhaha si deg deg lagu soo celiyo. Marka waxa waaye dadka badanaa waxbay is ogeynaan rabaa inaan wax u iftiimiyo. Waxa waaye walaalayaal, Shariifka nin caytan ma aha. Dad ma caayo aniga. Qof magaciisa iyo taariikhdiisa markaan ka sheekeeyo cay maaha, aflagaado maaha. Waxa waaye wax dhab waay. Taas marka waxay keentay in dadka aad aad u kalsoon yihiin, siba dadka waaweyn aad iyo aad u kalsoon yihiin, oo waalidiinta qaarkood, dadka caanka waalidiintooda inay daawadaan qisada iyo sheekada intaana gelin iyo Saamiye arrinteeda. Saamiye waxa waaye baasboor usoo baxay Soomaaliya, laakiin inay soo baxaysa in kale lama hubo, maxaa yeelay waa lagu dhegan yahay immigrationka Malaysia ku dhegan. Taas waa idin sheegi doonaa. Iyo Cabdullaahi Xaajow oo safaaradda ka shaqeeya, ayadana waa idin sheegi doonaa. Shaqadu ka qabta safaaradda waa idin sheegi doonaa. Xog fadhiso 100% confirm fanaaniinta caan horta Shariifa ugu imaanaysiin. Walaalayaal, waxa waaye qasiiraad aan dadka in wax fahansiiyo. Waa taqaanin nin la dhahay Birqaay, Birlaqa, waa taqaanin oo Abgaalka oo caytami jiray, waa ogeedeen. Waxa waaye waa usoo fadhiistay, xataa ma soo fadhiisan, ma hadlin, qoraal lee soo dhigay bis. Aabihiisaan soo dhigay, waa u abtiriyey, macnaha meesha ku dhashay abtirsigiis kulliyaa sheegay. Aabihiis nin Ilaahay xoolo sii waay, nin hotel iskale waay, cid ogeed ma jirto. Maalin al maalintaa soo dhigay, aabihiisaa si degdeg asaga usoo wacay. Wuxuu dhahay ninkan Shariifa la waa iska hadlaa. Waxaa la dhahay waryaa, aniga Cumar Faryaa lii dhahaa, Shariif waa sheegay, adina Muusaa lagu dhahaa, Shariif waa sheegay. Ha inaa Abgaal tahay, Warsangeli tahay oo mataqaanaa ilka guduud tahay, Shariif waa sheegay. Hotelkayga aan leeyahay, Shariif waa sheegay. Inaa agaasimo ahay gobolka Banaadir, Shariif waa sheegay. Suu Shariifka been ku sheegaa Birlaqadhiya. Birlaqa ma fahamsanayn, laakiin hadduu fahmay. Hadda magaciisa Muusa Allah. Maxaa rabaa? Sirtaa rabaa inaa fahmi mugtahay, macnaha Shariifkaa rabaa inaan waxna fahansiiyo. Birlaqe been muquushaan ku dhahay ilaa hadda waxa waaye aad iyo aad hadda ii aaminsan yahay, maxaa yeelay maalintaas aan usoo dhigayay, macnaha asaan u hilinayay, macnaha in nolol fiican lagu soo koriyey, hal habeen baahi ku seexanin, aabihiis kusoo tabaxay, kusoo koriyey, walaalihiis oo dhan wada jaamiciyaal wax barteen oo kale, asaga Ingiriiska joogo, maxaa ka maqan? So nin wax caytamo oo qabiya, macnaha qabiilka waa lagu kaftama, sida anigoo kale, Daahir Cali Sow kale, waxaasoo kale, okay waay. Laakiin aflagaadada iyo cayda iyo waalidiinta la caynaayo iyo wax waay waa aad farxun badan waay. Waa dadka nolosha ka dhacay waay, waa dadka waalidkooda soo kornin waay. Adoo Cumar Farey ku dhalay, Sidee ku keentay inaad social media ka caytanto? Waa pointigayga kaasuu ahaa. Maantana faa'iiduu qabaayo. Maanta waa kaasaa Muqdisho ku raaxaysanayaa, maaliduu aroosay, Allah u barakeeyo. Wili caani gabri caano Muuse oo loo yaqaano Birliqa, Allah siiyo. Laad u fiirso. Macnaha waxa waaye, aniga qofka markaan hataa karbaashayo, waxa waaye faa'iido waaye, faa'iido waaye. Soomaalida fahantaa la rabaa. Gabdhahan, walaalayaal, waxaan ugu istaag wax kale maaha. Waxaan ogaaday in la isticmaalayo, waxaan ogaaday in hataa youtuber loo furayn hal san iyo xoogaa, waxa waaye aad loo waxba la siinin oo $10,000 bishii laga sameeyo. Taqaan lacag aad u badan waay oo hataa ayaga waxba laga siinayn. Waa sababta keentay waa gabdhahan inaan u heliyo. Waa sababta keentay. Marka hadda waxa laga yaabaa inaysan aad ii fahmayn gabdhahan, laakiin bilooyin kadib ay ogaa doonaan abaalkan u galay, sida Birliq oo kale gadaalay ka ogaanayaan haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxa waaye, Asad mar walba u sheegay, Asad waa mahadsan yahay taqaan inuu gabdhahan taqaanaa soo saaray. Gabdhahan haddii YouTube loo furi waayo, anaga u furayno. Dad caanaa joogo oo badan oo garabaa la siina gabdhahan haddii Ilaah yidhahdo. Gabdhahan talent ay leeyihiin, shantoodaba, shanta wada talent wada super waaye. Waxa waaye mataqaanaa inay lacag sameeyaan facooda, siday lacag u sameynayaan waa u sameynaa. Asad hadduu caawiyana khayr, hadduu caawinin uu ka aamusana ku danaystane, annagaa garab siinayna. Taas waxa waaye anaa habeen iyo maalin waxa waaye soo dhigayo oo waa u kaceena. YouTube waa loo furaa mataqaanaa. Waxaan ku dhahay mataqaanaa barnaamijyadii samaynayaan mataqaanaa, insha Allahu tacaala shantoodaba gabar aan lacag samay doonin ma jirto haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Taasaan ii jebina aniga iyo dad badan oo inta ka xusi doonaa, garab idin sii doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Ha cabsanin. Waxa waaye Cabdullaahi Xaajo, walaalayaal, safaaradda uu ka shaqeeyaa Kuala Lumpur wuxuu joogaa hadda. Markuu soo noqdaa shaqada la sii, markuu Soomaaliya joogaa loo soo dhameeyey. Waxa waaye aniga waa ogaa, laakiin ma ka soo hadlay. Hadda sheeka ahaan rabaa ina uga soo hadlayo. Waxa waaye Cabdullaahi Xaajo wuxuu Kuala Lumpur safaaradda Soomaalida wuxuu ka shaqeeyaa qaybta baasboorada ka shaqeeya. Asagii nin la dhahayo Axmed aa ka sarreeyo, asagaa ku xigo, qaybta baasboorada joogaan. Waa sababta keentay in Saamiya loo fududeeyo oo xataa report documentigeeda loo diro Muqdisho, oo Cabdullaahi Xaajo Isxaajo aad aad Saamiya ugu dadaaleen taqaanaa. Intaa marka Saamiya ku khatimaa. Marka sababta gabdhaha marka hadda degda loogu wadaa waxaa waaye Cabdullaahi Xaajo maadaama safaaradda uu joogo qaybta baasboorada, safarkooda asaa u fududeynayo. Taas waa fahanteen. Oo hadda Muqdisho soo aadooyin, waalidiintooda soo waxay dhaheen gabdhaha la soo celiyo. Taas waa fahanteen. Waana barnaamijkan maalin 3 habeen kasoo hadlaya darteeda gabdhaha usoo baxayaan. Waxaa soo haray Saamiye. Saamiye, walaalayaal, qisadeeda waa kasoo hadlay. Oday weyn waa taqaanay, wato guursa, sawirkiisa soo dhigay, half million daawad hoosuu ku jiraa. Odaygaas waxa waaye marka alla markay 4 sano uu qabay, 2018-ka isguursadeen, 19-ka ilaa 4 sano isqabeen taqaanaa. Dalxiisa aadan intay dhahday, wadamo badan intay soo mareen. Ninkan waa nin ganacsado oo taajir waay oo mataqaanaa Borame aad loo yaqaano waa. Odaygaas sawirkiisa waa soo dhigay. Boramena waxa waaye shirkadda biyaha Caafi iyo wuxuu leeyahay baqaare iyo wuu ku leeyahay Dubayna ku leeyahay. Nin aad ganacsado waay, ilmo badanna waa dhowr iyo toban carruur uu dhalay. Saamiya ayadaa iskeeda u dooratay, wuu shukaansaday, raaliya ka ahayd markuu guursanaya oo cid ku qabsato ma jirto. Bal hadduu fiirso, waa tan ka soo hadlay. Saamiya markay Kuala Lumpur imaad, ninka waa ka dhuumatay 2022-dii dhamaadkiis meelahaas. Baasboorka Ethiopiano macnaha isaga ay wadatay, baasboor Ethiopiankana waa ka kansalay. Waxa waaye mataqaanaa dhibaato badan mataqaanaa u geystay oo report badan oo ka diyaariyey naagtan inay mataqaanaa dhibaato u geysatay, dhacday mataqaanaa, waxa waaye been u sheegtay mataqaanaa, waxyaalahaas u qoray, safaaradda Ethiopia u diray. Waxa waaye safaaradda Ethiopia Saamiya ma tegi karto. Marka hay-ad qaxootiga isku dhiibto, Kuala Lumpur isku dhiibto, bal hadduu fiirso. Marka immigrationka maadaama ay kusoo gashay baasboor Ethiopia, Soomaaliya ma loo ogolaanayo. Bal hadduu fiirso. Marka wax kastay samayso, wax hadda waa xaaladeeda way fiican tahay. Hadday immigrationka Kuala Lumpur hadday ogolaadaan inay baasboor Soomaaliya kaga bixi karto, Saamiya way diyaarsan tahay inay ka baxday rabtaa Malaysia, macnaa ay Soomaaliya iska soo aado. Ta Allah u fududeeya gabadha, anaga cadow kuma nihin Saamiyo. Allah u fududeeya inay baasboorkaas loo ogolaado, macnaha immigrationka Kuala Lumpur inay ogolaadaan inay soo baxaan, Allah u fududeeyo. Cabdullaahi Xaajo iyo reer Xaajona waa maasiin inay Saamiye waxa way aad aad ugu dadaaleen. Marka Allah u fududeeya Saamiye. Isku soo qatim, gabdhahan waxaa leenahay hambali hambali kusoo dhawaa Team 27 Muqdisho oo Kuala Lumpur intii la keenay waxa waa la isticmaalo oo saddex qof, afar qof bishii oo youtubera ah bishii laga sameeyo, halkii qof Asad ugu badan ninka lacagta badan ka sameeyo. Waxa waaye aad aan uxumahay gabdhahan la isticmaalo oo gurigoodana cunto kama waynin, mataqaanaa cuntay cunaan iyo waxyaalaha dumarka ay u baahan yihiin gurigoodana kama waynin. Laakiin Asad waxay usoo raaceen Kuala Lumpur u imaadeen inuu gabdhahan mataqaanaa barnaamijyo isla sameeyaanoo gabdhahan uu soo saaro. Waxa waaye sida dadka kale uu soo saaray, maanta kulligood waa isku filan yihiin. Amiiro maanta qurux waa isku filan tahay, maanta lacagay samaysaa. Sundu sidoo kale lacagay samaysaa. Kiki Anfac guriga iyadoo joogtay lacag samaysaa. Ladan ayadoo Nairobi, Jabuuti joogtay lacag samaysaa. Bal had u fiirso Cayda sidoo kale iyo dadka kale uu soo saaray Asadoo dhan, qof aan lacag samayn ma jiro. Bal had u fiirso, oo bishii lacag 5000, $4000 soo gelal ma jiro. Kulli macal Cumeer kulli ku dar. Gabdhahan hal sano iyo xoogaa ninkaan daba socdaan, maaminaysiin 100 ilaa 200,000 oo dollar oo ka sameeyey.
Maantana sida gurigooda inay way soo kacayaan, cuntaa la siiyaa, gurigaa loo ijaaray, cuntaa la siiyaa, waa loo soo adeega, cuntaa loo karinaa, muuqaala laga duubaa, waa la seexinaa. Macnaha waxa waaye gabdhiina idinka maxabiis maa tihiin? Guriga hooyadiin iyo aabihiin ma cunto ka weyseen iyo waxaa xirataan? Sidee Asad Xaajow sir badan soo wada, Asad Xaajow waaba la gartay. Sidee gabdho ficiinaha lacag idin kaga samayn kartaan? Waxaan hadlaa Baariyey iyo muuqaalkan idin soo gaari doonaa shantiinaba. Ani Baariyey gabadh aqli badan oo malay jira, laakiin waxaan ogaaday inay eberka tahay, waxba ku dhex jirinba. Baariyey gabdhahana hadday soo caanbixin, gabdhaha adaa ka horreysay. Fiiri, adiga caana ahayd sanadka hore, si ka horreysay Kuala Lumpur imaada. Fiiri Sabriinay, gabar taageera haystaa tahay, gabar quality lahaa tahay, gabar Soomaali aad u jeceshaa tahay, gabdhaha Muqdisho waxaa tahay gabadha keli ugu dabeecadda fiicanaa tahay. Anaa inta dadka dhahay dadka ma ogeyn, gabadh aad u dabeecad fiicanaa tahay oo dhib dhan iyo buuq dhan aan jeclaanaa tahay, oo afgaaban oo kala ma dadka aan xamanin, dadka aan war ka sheeginaa tahay. Gabar saas taageer u hayso, saas u fiican, sidee naag facaaga ee Saamiyaha inay bil kasto inta hadda joogtaan Kuala Lumpur see lacag kaga samayn kartaa oo shilin idin siinayn? Asad waaba la gartaybo, laakiin Baariye macnaha waxaan hadlaya waxa waaye dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo gabdhaha in la isticmaalayo. Macnaha guriga hooyada camal cuntay cunaan, way soo kacaan, muuqaala laga duubanaya. Saamiye bisha waxay ka samaysaa shantan gabdhood 6000, 7000 oo dollar ay ka samaysaa. Arrimaheena gabdhaha wuxuu ka sameeyaa bisha 7000, 8000 oo dollar. Asadna waaba kan ugu lacagta badan waayba. Asad waaba garan karnaaba, legend Asad waxa waaye waa garan karnaa, laakiin Saamiye iyo arrimaheena gabdhahanay shaqa ka dhintaa. YouTubadooda gala, wallahi bilaa shanta gabdhood ka buux inaan baydin sheegin. Gabdhahan waxa waaye lacag laga sameeyaa, wax ay kusoo lacag la siina malaha. Xitaa haddii 500 la siilaa waxbay ahaleedba, 500 bil walba 500 la siilaa ama 1000 la siilaa waxbay ahaleed, wax la siiya ma jirto. Wallahi bilaa inaa baydin sheegin. Marka aniga Baariye, aniga gabdhaha badan umaleey, laakiin waxaan ogaaday inaysan waxba ku dhex jirin Baariye. Wallahi bilaa tallahi, sidee gabar facaaga Saamiyo sidee lacag kaaga samayn kartaa oo bil walba waxa waaye? Haddana waxaa kaaga daranbo, mar alle markuu Asad muuqaalka gabdhahan ka duubo, isla marka Saamiya soo fadhiisanayso, muuqaalay ka duubana, isla marka arrimeena soo fadhiisana. Macnaha waxa waaye inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Macnaha waxa waaye walaalayaal, gabdhahan gabdha yaryar waaye, ma fahansano caanimada, waxay u malayaan inay lacag taallo. Muqdisho laga soo waday shantooda, Kuala Lumpur la keenay. Ma aaminaysaa? Waxay cunaan iyo meeshay jiiftaan bes, shil lama siiyo. Wallaahi bilaa tala inaan beedi sheegin. Ma aaminaysid? Maana gabdha Abgaal, Baariye iyo Maa'ida waa Abgaal, taqaanaa. Kokon waa naag dhalandheeraa oo Dhulbahanta ah waaye. Mrs Canadana waa naag landheeraa oo Mursado waaye. Halkaasa waa la isticmaaloyaa. Saddex qof, afar qof oo youtubera ah aa lacag ka samaynayo bishii. Ceebtaas gabdhahan ku dhacda fiiri. Marka gabdhahan ma hadli karaan, aniga u hadlaa. Marka socodkay meel dheer u gaaro, wallahi bilaa tallahi, aniga gabdhaha aqoon uma lihi, ayagana aqoon ima laha, korkaasay iga arkaan. Laakiin waxaan rabaa gabdhahan, waxaan rabaa sida Amiiro Qurux maanta lacag u samaynayso, waxaan rabaa gabdhahan inay noqdaan sida Kiki, waxaan rabaa gabdhaha inay noqdaan mataqaanaa sida Sundus oo kale, ama gabdhaha dadka lacagta sameeya oo kale bishi. Aan rabaa inay noqdaan sida Saamiyada ay ag fadhisaa. Wax kale ani ka muxim, wax kale lama yaabin, asnaba la yaabanin aniga. Laakiin waxaan la yaabanahay gabdhahan ayagoo gabdhaha, sidee gabar facooda ah oo Saamiye ah korkooda lacag uga samayn kartaa? Su-aashaas maanta kama jawaabi karaan gabdhahan, kama jawaabi karaan. Marka aniga waxaan isleeyahay xoogaa Asad ay ka xishoonayaan, aan saas leeyahay waay. Waxaan dareemaysaa markay Saamiye muuqaalada ka duubayso, gabdhahan wejiyadooda happy maa. U fiirsada Saamiye ciwaankeeda, page-keeda la galo, soo fiiriye. Wallahi bilaa talaa gabdhahan happy maa, ma ku faraxsano, aad iyo aad uguma faraxsano. Macnaha waxay ogyihiin mana hadli karaan, meel ay ku hadlaanna ma joogaan. Marka arrimahan sidoo kale asagana gabdhaha waa isticmaalaya. Waxaasoo dhan waxaaba kasii daranbo muuqaalada laga duubanaya, lacagta laga sameynaya, waxaa kasii daran guriga ay wada degan yihiin. Meeshan waxa waaye hooyo weynna ma joogto. Fiiri, nin weyn oo maanta oo mas-uulna guriga ma joogo, kulli dhalinyaro u badan yihiin, mataqaanaa 40-ka qof aan gaarin. Mataqaanaa waxaa ugu weyn Cabdullahi, ugu weyn Cabdullahi Xaajo. Ani kama shakisni, nin mas-uul Cabdullahi Xaajo, nin la aamini karo waay, 100% waa ku kalsoonahay. Laakiin dhalinyaradan kale ma ku kalsooni. Gabdhaha dhalinyaro waay, gurigaas wax kastaa ka dhici kara. Waxaas gurigaas wixii ka dhaco, hadduu galmo ka dhacdo ama wax kale ka dhaco, mas-uuliyaddeeda cid qaadi karta ma jirto. Wallahi bila inaa bay sheegeen. Waa sababta loo dhahaayo maamaha inta waxaa kusoo khatimaa maamaha jirta Soomaali ah: gabar god ha kaaga jirto ama guri rageed ha kaaga jirto. Lama dhihin, fiiriya maamaha Soomaalida, fiiriya, gabar god ha kaaga jirto ama guri waalid ma la dhihin. Yaa guri rageed maxaa loo dhahay? Gabadha markay 18, 20 gaarto, waalidkeeda xataa waxa waaye gacan ku qaban karaan waay. Macnaa waalidkeeda, gabar kastoo Soomaali u fiirso, adduunyada meel walba ka Soomaali meel walba ka joogto, Gabadh markay 20 gaarto, waalidka wadnuhu farta ku haya. Gabadha ama uurku wax uurka qaada ama wax kala keenta, waalid kasta wadnuhu farta ku haya. Gabar, wallahi bilaa badi sheegin, wallahi waa sababta la dhahay gabar gudaha kaaga jirto ama guri rageed ha kaaga jirto, nin ha kaa guursado waay. Macnaha saasay ka dhigan tahay. Macnaha shan gabdhood oo meel isugu keenay oo dhalinyarada guriga ay imaanayso, bal qiyaas, bal adig qiyaas, meeshan qof weyn uu joogin maxaa ka dhalan karo? Bal u fiirso. Waxaas dhanna waxaa usii dheer, lacagna gabdhahan lama siiyo, lacagna korkooda laga sameeya. Bal aad u fiirso. Marka waxaan rajaynaa inay ka shanta gabdhood muuqaalka maanta idin soo gaaraan. Ninka Allah Shariif waa adeerkiin oo kale ahay. Waxaan rabaa wanaagiina rabaa, sharaftiina rabaa. Waxaan rabaa in gurigiina cunto kama waynin. Waxaan rabaa gabdhaha ficiina ah, gabdhaha caanka sida lacag u samey in lacag samaysaan la rabaa. Haddii Saamiyi muuqaal idinka duubayso, waa inaad lacag kula heshiisaan. Hadduu Arameena muuqaal idinka duuba, waa inaad lacag kula heshiisaan. Asad waaba la garka, Asad idin soo saaray waaye, legend waay Asad, kun jeer waasha hadda waan ku celinaa, one of the greatest of all time waay Asad Xaajo, YouTuber waay, anaa hadda dhahayo. Laakiin dadkaas kale iyo lacag idinka samaynaysa.
What a trip, man. Wow, welcome mar kale. Dal iyo dunyo adigaan kugu deeha, dal iyo dunyo adigaan kugu deeha. Xasuus waa wareey, waa maalin ugu dambeysay jasiiradda quruxda badan Langkawi. Last day in Langkawi. Oh my God. Waa maalinteeni noogu dambeysay jasiiradda qurux badan ee Langkawi. Arrin emergency ayaan ku laaban doonaa oo waxaa dhahay gabdhahan iska jooga, oo waxay dhaheen waa wada bixinaa ama waa wada joogeynaa. Soo marka waxaa go'aansanay in aan wada baxno insha Allah. Waqti qurux badan ay halkan ku qaadanay, oo baashaal qurux badan ay halkan ku qaadanay, oo jawi qurux badan oo xasuus inoo ah ayaan halkaani aan ku qaadanay. Ani Dimo nal cunsuriyey oo intaa ma ujeedaa waa iswataan. Maya, maya, maya.
Wax kiimaanayna Xamar ah dharkaan dalbanay.
Okay. Gabdhahan Diima hortood ayay dharkaan dalbadeen oo way diyaarsadeen, oo Lankaa markaa aadno sawira ku galeynaa, waa isku ekaaneynaa, waa is waa is waa is waa is waa is waa isadii maanta noqotay. Diimane qorshaha ma ku jiran xilligay dalbanayeen, oo raji nasiib waa ku kulmi doontaa xitaa isma dhehinin, oo Diima iida xitaa ma filaynin intii soo Muqdisho ay la dalxiis doonto. Soo marka way dhacday, stiilna waa kan, waa wada socnaa, oo aniga ayaa walaalkeed ah oo isku uniform ah makasta.
Daraad la ogaada magaa intaa inta imaanin.
Maxaa ogaatay?
Qofta gadaal saarneed gaari la qari qariyahay oo gadaal gaarigaas inay Diima tahay.
Maalinta ugu horeysay Diima aan soo
Maalintaas ma la soo qaadan mogtahay? Hadda waxaa ka mutay video TikTok la keenay arkano Diimo hadlayso. Ayaga xataa ana ilmidii dadka, wallaahi bilaahi.
Dad qaar muu ogeyn inay Diima xilligaa
Inay Diimo tahay.
Iyo gabadhaan sii jeeda sheeg. Hadda waxa waaye bismillah, dhaq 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 waa hadda.
Asad, maalinta u horeysa ma oged oo lifti asla soo garayn oo kaamirada ii dhiibaysana. Waxay dhees mogtahay, abaayo isfurfur ee dadka dhexgal, oo ma hadashid miya ay dhees mogtahay. Niida waxaa ka dhaca Asad, ma iska sugta intaa kaa baraha.
Wallahi been maaha, haddan warar keliya waaye, bismillah, dhaq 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 dhaq.
Wallaahi de.
Qof walba.
Qof walba saas waay.
Ya, been maaha,
Anna dhan saas ahay.
Exactly, ha, calaa kulli xaal, ha, nolosha sidaasay ka bilaabanee. Yacni Mrs Canada oo xijaab loo imaaday Soomaaliya.
Xijaabkood ma tarxada xiran tahay. Wasiir wuxuu dhahay muku sheegaa. Na maxaa dhacay? Aw gabadha xijaab ku keenay, maxay tahay tarxadda? Wallahi wuu yaabay.
Cidhe kitaab xeelaa maqli jiro dha xijaab xeel waay. Markaas waa iska soo baxalee moogtay xijaabka watee.
Okay. Taraawiixa ka imaadeen.
Taraawiixa kiiba hore la.
Qof walba markii meel uu ku cusub yahay wuu xishoonaa.
Yes.
Qof oo dhaq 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 iska badan ma jiro. Dadku way kala yihiin Dad qaar oo bilaawigii aamusnaahay gadaal iska furfuraayo jiro intuu kula qabsanayo.
Ah, aniga xitaa saas ahaa.
Waxay ka mid tahay Diima dadka nala qabsaday.
Oo wuxuu yidhi gabadha
Baariye horta dhaq dhaq waa ku bartay, ilaa haddan dhaq dhaqdii lay ku socotaa, ma joojinoos xitaa.
Kuko markaa baranay.
Ah, kuku shubmeed kuku aa war war badneed horta qofta khayaanti saafi ahayd.
Ma idoo ka diiday.
Saafi waa i khayaantay.
Sidee?
Tan waxaa isdhe misfahmi doontaana isdhe tan shib waa. Challenge ayaa idin hayaa oo muuqaalkan waxaa ku arki doontaan labada qof ee hotelka isla degan oo habhab isku siiya.
Why you wanna bring me so? Delilah, Delilah. Why you wanna bring me so? I can tell you've been mixing from the sign. You've been giving. Ain't so dangerous. Haven't you played enough? Don't me straight enough. Don't me waking up. Fine, fine girl, she want me. Give her my love, only. Took my love, she got me. She do me that, she do me. Fine, fine girl, she want me. Give her my love, only. Took my love, she got me. She do me that, she do me. Delilah, Delilah. Why you wanna bring me so? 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 Go do, go down. Take time, take chance. Unwind, make plans on me. Come fly, come land on me. Go do, go down. Take time, take chance. Unwind, make plans on me. Come fly, come land on me. Go do, go down. Want me?
Ay, bye bye. Insha Allah Ilaahay nabadgeeya hay insha Allah. Oh my God, waqti ma lahayo, waa la kala ordoya oo waxaa inoo haray 40 daqiiqo. Yani diyaaraddeena 40 daqiiqo ayaa kartay. Let's go Armaan, let's go, let's go. Bye bye, bye bye. Bye bye. Wada xiis doona. Insha Allah, hay bye bye. Is ilaali, is ilaali, tartiibkiin wax yar ay tagin. Muhiimad baasboor waa ogtiin.
Why you wanna bring me so?
Oh my God. Ugu dambeyntii Langkawi waa macsalaameynay. Ah, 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 ah. Iskanada inta madhaafeys waaye dabaal ma ayaa. Alxamdulilah, waa imaanay ugu dambeyntii KL ayaan joognaa oo gurigeena waxba noo maharsana. 40 daqiiqo bis sariirtaada kore.
40 daqiiqa.
40 daqiiqa leeya aye soo laabashada marax waaya.
Marax waaye makeeni.
Waa kan misiskana si isku cuncunooso markay bixaysay say interest u ahayd, hadda waa keenaa 40 daqiiq dhan ay ku jirtaa. Ma badna, ma badna, hadda la gaaraa. Let's go, let's go, let's go, insha Allah.